Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga qiimeynta xaaladda Garbahaarey oo kulamo ka wada magaalada Kismaayo, booliiska maamulka Puntland oo war ka soo saaray amniga magaalada Boosaaso xilli lagu qabanayo doorashada 16 kursi, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladda Soomaalida markaasi ka carartay colaada dalka Ukraine, dad ku dhintay kaawo kusoo duntay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan waxauu noqonayaa 30 ruux oo ku dhintay qarax ismiidaamin aha oo ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 4ta bisha saddexaad sanada 2022-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay guddiga qiimeynta xaaladda Garbahaarey oo markaasi dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo ka wadaan magaalada Kismaayo xilli ay maanta la kulmeen odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Xilli muran badan uu ka taagan yahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu qaban karo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta kormeer waxaa sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Garbaharey iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu helin xubno ka tirsan maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ah. Mas-uuliyiintan dhinaca ammaanka u qaabilsan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in degmada Garbaharey xilligan ay diyaar u tahay inay martigeliso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada dowladda, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey iyo xubno kale ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Degaan doorashadii qaybta labaad ee Jubbaland inaan soo kormeernay, meel walba tagnay, eraboorka ka soo bilownay, magaaladoo dhan aan maaragtay socod ku soo marnay, iminkana aan joogno, ma garanaysaa, meesha lahaa hoolkii shirkii lagu qaban lahaa oo aad aragtaan wafdiga imaanayo Garbaharey, goobihii ay saaxan lahaayeen, hoteeladii loogu talagalay, ma garanaysaa, ee businesska ahaa oo ay ku talagaleen muddo 6 bilood ka horo dadka degan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, in shir lagu qaban doono meesha la dayactiray, la hagaajiyey, la nadiifiyey oo aad u qurux badan yaan markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka nahay meesha ugu amniga badan ee doorasho lagu qabto in kow uu galayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey kow uu galayo securityka, gaar ahaan ma garanaysaa gobolka oo u horeeya, ma garanaysaa, divisionka gobolka u horeeyo. Aad baan kuugu mahadcelinaa Biixi. Annagana haddee duur baa nagula ogaa military, boolisna waxaa lagu ogaa, ma garanaysaa, magaalada gudaheeda. Xilkiina waa ka soo baxdeen, xilkii militarigana waa ka soo baxeen oo bannaanka ayagaa inka waardiyey, waxaan kaga imaanaya ma jirto.
Amniga inaan ka shaqayno, annaga siyaasad shaqo kuma lihin, dhexgalkeeda shaqo kuma lihin. Waajibka nala siiyey oo ugu horreeya taliyaha xoogguuna siiyey, oo taliyaha ciidanka dhulkuuna siiyey, oo taliyaha qaybtuuna siiyey, oo abbaanduulaha qaybta oo hadda nala jooga uuna siiyey, waxaa weeye amniga doorashada inaan ilaalino oo weliba dibadda ka ilaalino. Gudaha waxaa iska leh ciidanka booliska oo labada dhinac ah, ama Som boolis iyo Soomaali boolis. Intanada kale ciidamada qalabka sidaa waajibka nala siiyey waxaa weeye inaana siyaasadda dhex ordin ee aan kor ka eerwaadeyno wixii cadow ah oo dalka burburinaya ama doorashada maaragtay nidi ku ah, sida Al-Shabaab oo kale, inaanu kor ka ilaalino oo magaalada aan kor ka difaacno.
Marka kuma jirno siyaasadda iyo dhex orodka waxyaalahaas. Ciidanku waa laga mamnuucay, awalna mamnuuc bay ka ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo qaabilsan waardiyahaas booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM.
Salaan ka bacdi, aan halkan kale oo ka salaamaya dowladda federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraheena iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo halkan aan ugu xilsaarnahay amniga gobolka Gedo iyo Garbaharey doorashadeeda, deegaan doorashadeeda aan ugu xilsaarnahay. Waxaan u caddaynayaa amniga gobolka Gedo inuu yahay safe, inaan u taagannahay habeen iyo maalinba, in macnaha ay amnigiisu mid aad iyo aad laysugu hadlayn karo, oo hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya oo dhan meesha lambar wanka ay tahay. Habeen iyo maalinba aan u taagannahay AMISOM bolice, AMISOM Soomaali iyo ciidamada qalabka side ee militariga, ama AMISOM military ha noqoto ama AMISOM ama militariga Soomaaliya ha noqoto, oo ayaguna bannaanka.
Deegaan doorashada ee degmada Garbaharey ee Inji, muxuu ahay, halkan waxaa joogo saraakiishii AMISOM bolice, saraakiishii amniga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ee dhammaan maamulka degmada, ururka haweenka, bulshada qaybeed kala gedisnaa. Waxaa loo diyaar garoobay doorashadii ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan rabnaa marka halka inaan ka caddayno, muxuu ahaaye, in Garbaharey ay u diyaar garowday, muxuu ahaaye, hanaankii doorashada, ay diyaarisay goobihii doorashada.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Markana war goordhow soo gaaray istuudiyaha Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegayaa in dable hubaysan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale la sheegay in dableydii isla goobta lagu toogtay. Yaasiin Cali Axmed ayaa istuudiyaha igula sugan. Yaasiin, soo dhow.
Waayahay, Axmed Xasan Beriq, sarkaal lagu magacaabi jiray oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Hirshabeelle, ayaa Allaha u naxariistay dabli hubaysan waxay ku dileen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sarkaalkan waxa uu markaasi ka mid ahaa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la sheegay ama ciidamada ammaanka ay goobta uu dilka taliyaha ka dhacay goob aanan ka fogeyn sidoo kale ay ku toogteen laba ruux oo looga shakisan yahay, ciidamaduna ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka taliyaha isla goobta lagu dilay. Waxaa xilligan sidoo kale ciidamadu ay sameynayeen howlgallo ku aadan in markaasi lasii raadgoobo haddii ay jiraan kooxo kale oo ku lug lahaa dilkan taliyahan oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Biriq, booliiska maamulka Hirshabelle ka tirsanaa, sargaalna ahaa oo xaafadda Howlwadaag ay dableydan ku dileen. Inkastoo weli maamulka gobolka iyo kan degmada iyo booliiskuba aysan ka hadlin, hase ahaatee waxaa wariyaasheena ay soo warinayaan in ay la toogtay laba qofood ama laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka sargaalkaasi. Wararka ku aadan dilka sargaalkaasi ee soo kordha dhegeystayaasheena waan la wadaagi doonaa.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin oo warbixintaasi soo jiidinayay dable hubaysan oo goordhow magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ku dilay sarkaal ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle. Booliiska maamulka Puntland waxa ay warar ka soo saareen amarna ay duldhigeen laamaha ammaanka ee Boosaaso xilli markaasi la qabanayo doorashada 16 kursi ee maamulka Puntland uu shaaciyey. Warbixinta warkan markaasi waxaa taliyaha booliiska uu sheegay in ay xilligan loo baahan yahay in amniga guud ahaan magaalada Boosaaso lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ay sugaan ciidamada markaasi booliiska. Taliyaha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay hayaan dad falal amni darro ka geysanaya magaalada Boosaaso, kuwaasi uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan, isagoona sheegay in doorashooyinka ay si nabada ku dhici doonaan.
Muddadan dameeto meelo basifiga oo dadku gaar ay u leeyihiin baa wax ka dhacayeen. Runtii waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daraho. Bulshadu aad nooga sugayso, waxay leeyihiin wixii dhici jiray waxna lagama sheegin, waxna lagama qaban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka xag jir meel dhagar dhigay oo ka tegay la baarayo, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan maantay 99% ku rajo weynahay, insha Allah bilmillaahi kariim, Inaad sidii Gaalkacyo loogaga farxay ugaga farxi doontaan, aad idinkuna u sugtaan oo dhur sugtaan oo aad noqotaan dad sabura oo dulqaata, annaguna aan ku dadaallo sidii loo heli lahaa dadkaas iyo siday usoo bixi lahaayeen, oo haddana aan waddooyinkoodii iyo raadkoodii iyo shaqadeeda aan hayno, aanan marna ka caajisayn. Mas-uuliyaddeeda ugu badan annagayna saaran tahay, cid kasta ha geysato, laakiin insha Allah idinkuna kusoo duceeya, annaguna waa u taagannahay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego in uu jiro boos fiican oo la raaci karo, oo maanta aanan rajo aad iyo aad muhiima uga qabno inay noqoto inay soo afkoodo. Marka waxba yaan dadka la bahalkiin oo lays oran niyadda wax kale la gashan. Waan ognahay mas-uuliyadana saaran iyo waxaad nagu tabaysaan oo idinku aad mar walba aad xasuusantihiin. Waan ognahay inaad tirahdaan amnigu ma hadlo, wax lagama hadlin, wax lama soo qaban, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shaqo buuxda inay socoto. Shaqooyin baa jira, doorashooyin baa jirta. Waxaan rabay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan faro dhinaca amniga oo ah oo loo baahan yahay dhammaan maalmahan in la feejignaado, dadka meheradaha leh iyo dadka maxaanku irahdaa shaqaysatada ah iyo dadka wadooyinka maraya, in qof walba uu ku xisaabtamo isagu inuusan saxmad noqon. Hadduu gaari wato uu ilaaliyo wadooyinka ilaaliyo, haddii uu maxaanku idhaahdaa meherad joogo uu ilaaliyo meheradiisa, cidda imanaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara goobaha maxaanku idhahdaa shaqooyinku ka jiraan iyo ilaalinteeda. Marka waxaan oran lahaa bulshadu qaybaheeda kala duwan dhammaanteed, ama dhalinyarada ha noqoto, ama ganacsatada ha noqoto, ama gaadiidleyda ha noqoto, ama saxaafadda ha noqoto, dhammaan dadku inay wax wanaagsan kaga qayb qaataan doorashada iyo maxaan ku idhaahdaa isbeddelkan hadda soo socdo aynu gelayno, dhaqso u geli doono. Kolley muhiimadeeda madaxdaa odhan doonta, laakiin aniga un waxa iga khuseeya waa amniga magaalada. Waxaan leeyahay marka amniga magaalada dhammaantiin ka wada shaqeeya, qof walbana mas-uuliyaddaada hoos u fiiri, guriga aad joogtid iyo meesha aad joogtid mas-uuliyad gaara kaa saara.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey in ardayda Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalka ka socda dalka Ukraine, kuwaasi oo gaaray dalal ka mid a qaaradda Yurub, markaasi dowladda ay la garab taagan tahay taageero. Wasaaraddu waxay sheegtay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka Jarmalka, Biljamka iyo Serbiya ay xiriir wanaagsan lama sameeyeen muwaadiniinta kasoo barakacay Ukraine ee ku sugan dalka Poland, Romania iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Biljam ayaa sidoo kale xafiiska qunsuliyada kumeel gaar ah waxa ay ka hirgelisay xuduudda Poland iyo Ukraine oo soo dhoweynayso markaasi ee Soomaalida kasoo carartay dagaalka ka socda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in 40 qof oo Soomaali ah ay si nabada ku gaareen dalka Romania, halka afar kalena ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka, waxaana toddoba qof oo kale ay tegi doonaan dalka Poland marka la sameeyo warqadaha aqoonsiga. Sida sidoo kalena safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Biljam ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay fududeysay in 24 qof oo Soomaali ah ay helaan warqadaha dukumentiga. Dowladda martida loo yahay waxa ay soo dhoweynayaan ardayda Soomaaliyeed ee imaanaya Romania, Hungary iyo Serbiya oo markaasi rabo in waxbarashadooda ay sii wataan. Soomaaliyana waxay ardayda sii doontaa, baa lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Adeegyada qunsuliyadda taageerada kalena waxaa looga baahan yahay waxaa bixin doona dowladaha martida loo yahay, oo lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa dalalka waa dalka Ukraine ka cararay Soomaali ku nooleed, kuwaasi oo gaaray qaar ka mid ah dalalka Yuruba. Markana waxaa faahfaahino laga helayaa dad ku dhintay kaawo kusoo duuntay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Ugu yaraan hal ruux ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay duntay dhul carrada kaawada ay ka qodayeen oo ku yaala deegaanka nambar 50 ee u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku waxyeeloobay dhacdadan ayaa ku howlanaa inay soo saaraan kaawada oo ah carro lagu dhiso guryaha, taasoo ugu dambeyn keentay inay soo go'do. Dad ku sugan goobta ayaa gurmad u sameeyey dadka waxyeeladu kasoo gaartay, iyadoo dhaawacyada loo qaaday isbitaallo ku yaala degmada Afgooye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxau noqonayaa ugu yaraan 30 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen dalka Bakistan, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo salaadii Jimcaha maanta ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee Bakistan. Taliyaha booliiska Peshawar ayaa waxa uu markaasi sheegay in booliiska ay ka hortageen, markaasi ka hor booliiska ay weerareen saddex nin, kuwaasi uu sheegay in laba ka mid ah hubaysnaa ay dileen booliiska, halka midkii baxsadan oo isku qarxay masjidka, sida uu sheegay, isagoona sheegay in laamaha ammaanka markaasi ay wadaan baaritaan. In ka badan 60 qof ayaa waxa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, waxaana laga yaabaa in dhimashada ay kororto, ayuu wiri afhayeenka isbitaalka Maxamed Caasim oo markaasi la hadlayay warbaahinta. Ma jira kooxo ilaa haatan sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ee dadka faraha badan ee maanta ku dhintay masjid ku yaala dalka Bakistan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.